Waaninaya laftigiisa waxaa rabay inuu yiraahdo, "War heedhe, maxaad ka sheekaynaysaa?" Wuu cararay.
Oo Wixii wadayba kitaabkaba ninkii u akhriyay soo kan maaha, xagga kale u laabay maaha.
Maxaa looga carari waayay? Meeshaas sheeko.
Waraa soo koobo, aya aan soo koobo hadalkan inay isku yar ixtiraamno. Anigu qodob baan halkaa Ceerigaaba ka odhanaya. Xagga hore sida loo maamulay aad bay u qaldaneyd. Se in qodobu laga heshiiyaa muhiima. Dadku wixii ay ku kala maqnaayeen inay ka heshiiyaan waa muhiim. Hadhow sida loo wada noolaanayo in laga tashadaana waa muhiim. Ma hal system baa la wada qaadanayaa, ma saddex system baa lagu kala noolaanayaa oo lagu nabad lagu qaadanayaa, ma afar system? Wixii lagu wada noolaanaya wax laga wada hadli karo. Laakiin dadku inay nabadoobaan oo waxa weeye dadku ay isu soo noqdaan oo nin waliba gurigiisii uu ku soo noqdo, arrintaa anigu waan soo dhaweynaya. Qolyahan xamaysan ee colaadda la yaacaya iyo qolyahan kale ee nabadda ka shaqaynaya ee haddana xagga kale aad moodo inay iyaga laftoodu kuwii colaadda ka shaqaynayayba hadalladoodii iyo afkaartoodu ay ka fog yihiin. Labadaba fariin baan u diraya. Kuwa colaadda la yaacaya waxaan leeyahay, war waxba colaaddaasi dee haddaynu wax ka faa'iidayno 300 oo sano aynu isdilayno oo isku dhammaanay ee waxaynu ku wada noolaano aynu ka wada hadalno. Qolyahan magaalada sheeganaya ee dee dadkii deegaanka ahaa le calalkooda aanu celinaa, guryahoodii baanu celinaynaa, ee aad moodaba inay war waxaad ka shaqaynaysaan iyo waxa way ku hadlaysaan waa inay iswaafajisaan iyagana. Intaasaan leeyahay. War waan idin salaamaya abti, adna si gaara kuu salaamaya iyo nin iyo dhammaantiin.
Soo dhawow.
Su-aal ku weydiin karaa? Su-aalahayga waa ku doo socda weli. Maxamed.
Waa ku maqlayaa, sandalada waa ku maqlayaa.
Haa, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan nimankii dastuurka ku sameynayay horta 41-kii qof lama hayo, jin bay noqdeen.
Jigjigay la guureen abti, Jigjigay la guureen.
Hay, waan kuu ogyahay, waan kuu soo wadaa, dhegeyso. Jin bay noqdeen. Xukuumaddu waatay nagu tiri waan soo qabanayaa, waan hayaa, markii dambena waatay tiri
Abti, jimay noqonay, madaxtooyada laga hagayay nimanka kowdhi.
Hay'adda waa tan kuu soo wado, qofkii kugu horsheegay TikTok keenayba anigu ahaa, habeennimo laysoo waco waa tan ku lahaa.
Absolutely, ha.
Haa, su-aasha meesha taalla markii qolka maxay yidhaheen dhowr boqol baa daawanaysa, been been baa laysoo qor, aroornimadiina waa laisla qayliyey. Jigjigayna u guureen waan ogahay. Hawshiina ay wadaan ay xukuumaddu dadka xidha aaway, ma jin bay noqdeen oo islaantii maxay deheen gabadhii Maraykan joogtay maxay deheenay la waayey, waddan ka timide la waayey bay noqdeen. Su-aashaasi way calaamad su-aal bay taalla weli, waxa dadkii taagan yihiin aawo nimankii dadkii la xidhay waa kow.
Ninley riwaayadii Allah u naxariistee Sooraan iyo Jawaan, jawaabo waa nool yahay, ee odhan jiray inan ma kuu dhiibay. Way isbedeshay, waa tan.
Waa tan Markaas laantii waa markaas maad naga daysa Maxamedow.
Maya, kulamaan murmayn, dee horta haya hadalka. May, kulamaan murmin, aan hubiya baan kuuriya. Dee waxa su-aashaada weydiisaa ka jawaaba, dad badan baa meesha saaranay. Dadkii la xidhay xukuumaddu waxaa nagu tiri dadkii lanoo dhiibay way isbedeleen, waa kuwanoo tiirar kale noqdeen saldhigga ku yaalla. Qodobkan kale ee inaad igu horogaatay oo arrinta adigu aad ii sheegtay oo aniguna aan kuuri waa soo hubinayaa, intii nala saarnayd iyo dee UK qolka inoo haysaaba waa ka markhaati. Bahashuna bahal xukuumaddu ay dhinac ka riixaysay ahayd oo dee xildhibaanadii madaxweynaha ugu dhowaa baa riixayay, iminkana Jigjigaa loola guuray. Marka xukuumadda lafteedaanu iska hubinaynaa, kuwa wax sidsida iska daayo, xukuumadda lafteeda inaanu iska hubinaa meeshay ku jirtaa, bal halka ay u socoto iyo siday wax u wado. Dadkuna hadda talay ku jiraan. Dee waan isaga imanaynaa, ama xukuumad lagu tashaday noqon doonta, ama xukuumad lagu tashaday noqon doonta, ama xukuumad laga tashaday noqon doonta. Waan idin salaamaya.
Wax badan baa jira, khayr baan kuu rajaynaya dadka.
Soo dhawow Cabdiyo, Cabdi Xaashiyo, soo dhawow barnaamijkiina ku celiyo. Soo dhawow Cabdi Xaashi.
Waa ku salaamayaa walaal, adiga iyo dhammaantiin asxaabtaada badan ee ku jirta halkan iyo groupkaba. War anigu su-aasha isweydiinayaa horta, xisbiyadii mucaaradka ahaa ee xukuumaddan inoo dhalatay ee Somaliland waxay ka qaadayeen bandhisir mushqicin iyo inay bar eegaan intay jirto iyo intay siyaasadeedu bahalaysan tahay. Midka ugu daranee ay dadka shacabka ah iminka indhaha saareen ay la yaabiina ayna midh ka odhan, ayna meel la geynin, waxa weeye arrinkan.
Cadda waa kii maanta Maxamed Kahi noo sheegay in yidhi shacabka iyo xukuumaddooda ha isbartaan baanu leenahay.
Aad iyo aad ba dadkii way yaaban yihiin, dhabkay gacanta ku hayaan.
Airport kasta oo aad tagto ama video kasta oo kaasoo horbaxaay waa qof Somalilander ahoo ka cabanaya ama dhibaataysan ama bahalaysan oo leh war meesha yaridaan tegi jiray aan joogay ee reerkii islaantii iyo gabadhii hooyadii deganayd meelan u maraabaan la ah. Oo airport kasta waa layga taagan yahay, waxaa laleeyahay meeshan haddaadan Muqdisho baxlayn oo lacagtaadan ku darayno fiisaadan goosanayn, meel kuu furan ma jirto. Dee taara shalay toole meeshana maalin maanta dhalatay maahee. Dee Somaliland intii jirtay waynu naqaanaa. Durba xisbigii Kulmiye ay mucaaradayeen ay ka codeeyeen reer Somaliland inta gobolada joogta ee den ogsoonahay durba inay af libax u galeen bay arkayaan. Oo dee maanta ay taasi ka muuqato oo dee bahalahoodii ay banaanka yaalaan oo laleeyahay carwaadigaas arago tag oo ay ku dhiiban tahay bahalkii. Barrina wax soo socota.
Hadalka adaa ku haystee maalintii Boorama laga banaa bixee kugu dambaysay waa tira Muuse waan u darsanay lalahaa.
Markaa de waad arkaysaa tan nabadan Ceerigaabo aynu arkayno u jeedna wax walba meel laga taabtaabay leedaho loo socdaa macna samayn mayso suldaan baa.
Nabadda madanay baa dhigay mise Ciraa dhigay? Anuu kala garan lahay.
Wallahi walaali su'aalo badan bay isweydiin mudan xukuumaddan intanay sii
Horta hadalka ninka u daaya aan su'aal weydiina, inaan su'aal ma ku weydiina markaa.
Inaadeer, xukuumaddan intayna sii wadayso dur baynu arkayna bahalkeedii aynu arkayna gadar u doono.
Su'aalaa ku weydiina, su'aal horta, su'aal adigu go'aan ha gaar inaan su'aal ku weydiino.
Waay, haye, ku soco.
Hawadan iminka xanimaada inagu soo rogtay yaa bixiyey? Ma UCID baa bixisay, ma Wadani baa bixiyey, mise reer Kulmiyaa bixiyey?
Si kastoy ahaato tan dhibkan maanta haystaa dadkanu dalku waxba imaanaya.
Yaa ina saxeexay halkayna geeyey inay koonfur wani ka goosanayn waxayna girgirkeenu haysanay? Eco waxay tiri waa Somaliland ay kaale hawadiinii waan idinku wareejinayaa. Yaa koonfur geeyey?
Inaadeerow, cidda koonfur geysay iyo su-aashaas waynu imaanina han ku dhame ama dhamme ama han dhammee doonaan hadal kale han dhamayso adigu.
Anu su-aashaasaan ku weydiiyo.
Waayaga baxdasaan.
Waay.
Jamaalow.
Jamaal Magarxajis baa waa kala iyo hawada geeyey.
Waa hawlo badan yahay adduunku maalin.
Haa, waa qoladaas oo weli caadi waa qolada dhexda magaalada dhexdeeda anaa ku haya.
Xaggee?
Qolada Buurta ma dowladda buurta.
Xaggee? No,
Hoos.
Anuu nin habar jaalaa baan habeen adeer ha igu sheegin karaajis.
Nay, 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 nay.
Ya kas ku soco ilaan ku soco su-aashii.
Hawluhu way imaanayaan shalay toole iyo berri toole iyo ta dambaba hawlaha imaanaya, waxba isbedelaya. Haddii aadan maareyn karaynin maalinta hawsha timaata oo aadan wax waa lasoo wado rag baa marka hore maareynayo meelo loo wado way kala soconaysaa, aadan maareyn karaynin xisbigan xukuumadda iminka joogtahay dee inay dadka u banayso weyaan meeshooda. Howlahaas baa la maareynayay, ka badan baa la hayay. Tii aynu arkaynay maalintii dhaweetay ay karayeen ay lahaayeen Abiy Axmed hal sawir nala galabaa laga meeldhignayo, tii ka dhacaysa aynu mataqaana arkaynay. Durba Imaaraadkii laysku dhacay baynu arkaynaa. Tan maanta dadka shacabka bananada taagan baynu arkaynaa. Waxaase howlaabaa la xalinaya. Taana iyadoo timihii hore aad sheegaysaad leedahay waxaa la geeyey meel kale la geeyena waa la xaliyey, waa la jooga, waa tiinta xaqoodii la isqaatay, la kala bahalaystay, hawada laysku qabsaday, qolo walba waxeeda qaadatay, bartaa la martae ama dadka u maareeya oo wax macquula qabsooma u keena. Dee ama dadka inaad u sheega marka hore inaad wax ku hayna sheeko cadifadaysan oo qabiilaysan oo idan siyaasad aad haysan ayna jirin ayaa dadka aad u banaysaan booskooda, dadkana aad u sheegtan inaadan waxba xallin karayn. Wasalaamu calaykum.
Oo Cabdi, oo adoo Somaliland xag jiraan ku ogaay, maanta maxaa qaldan jacayl?
Dee walaal, wax kale ma jiraan, waxaan arkaynaa meesha dooranay, waan arkaynaa meel
Qarankiiyo sii dabargo ayaad aragtay miyaa?
Ma doorashay tan leedahay waxba ku noqona Soomaaliya noqona.
Waa runtii.
Adoo Somaliland ku ooyeyba siduu noqday waad arkaysa, waa la igu soo wada daba faylaya. Isoo raaca hooyadiin waa tan.
Waa la dhoofi kari laayahay in adeer, laakiin bal madaxweynihii sama soo noqon, bal eegna waxay kaga jawaabaan. Inaan waxaan ku weydiiyey, Hargeysa adaa jooge, wixii Muuse istaadhay berigii maada maxaa loo istaari waayey ee hawada khalkhaliyey?
Macaashi Cabdiraxmaan tiisu Cabdiraxmaan.
Garxajisku waa guruuc, maxaa wixii Muuse u daari weyday kula?
Ciro
Wixii Muuse loo daari waaye yaa.
Ciro weydii, ciro weydii.
Inaad bal weydiiya idinkaa gala meelahoodaas, waxaad ku tirahdaan waa wixii bahalkii Muuse taaray maxaa u daari lahayd? Ina waa muranka marka la murmo.
Wallahi anigu Cabdigaas waa yaabane. Cabdigaas xitaa anigu caayi jira Somaliland darteedii caayi jira. Maanta ninkii oo tabliiqaan u jeeda.
Anaa ka jawaabaya isagoo Cabdigaasoo raalle sababtooy tahay $60 ba maxay dowladda Soomaaliya qaadaa. Jaamaco anaa kaaga jawaabaya. Markaasi $60 bay qaadaa. Cira 40 buuba saartayba, 140, $100 baa lagaa qaadaya. Qasnada ciray ku dhacaysa 40 kuna. Markaasi 60 baa lagu tegayaa waqooyi bari, lagu tegayaa Boosaaso, lagu tegayaa Galmudug, lagu tegayaa Koonfur Galbeed, lagu tegayaa. Ee ciro waxaa lagu tegayaa Hargeyso quraata, waxaa lagu tegayaa magaalooyinka kale laba mid aha $100. 40 kuna wuxuu ku dhacayaa koontada Ciro Hargeysa marka kasoo meeshaadaad iska joogsan.
Oo waa waa xaaraantaas siiya waa qaaliye.
Wallahi daa ku jirta.
Anigu markayga horeba Anigu markayga horeba Jijiga inta kasoo dego ayaan dhulka soo mara, Hargeysa halkaasaan kasoo galaa. Fiisahooda maanaa u baahanba. Dadkeen maxay la qaylinayaan? Ma Etoobiya raacaan oo Jigjiga kaga degaanoo halkaa kasoo galaan Hargeysa? Maxay la qaylinayaan?
War dee adigu Yusra iyo walaal meel walbaa kuu furay.
Maaha lacaaya, anaga yusra manihin, Ilaahay ka yaaba.
Yusra, adigu waxba kama naxday, albaab walbaa kuu furay. Xagga Warsangeliya kasoo dhex maraysaa, halkan artiga ka dhex maraysaa, halka waxa ka dhex maraysaa. Adigu sida Habar Jeclada jeel kuma jirtid iyo Habar Awasha.
Oo Wajaale, walaahi nin Habar Jeclaa baan anigu. Wajaale waxa Yusraa degan awal miya Sacad Muslaayin?
Dee maya, iyagu meel kama xidha, xagga Etoobiya kasoo gelaya, meel bay kasoo gelaya.
Maya wallahi anigu dhowr jeer aan kasoo degay halkaa ito intaan Jijiga kaga degaan halkaa kasoo gala.
Adu maxaa ciro ku magacaadaysaa? Soo kuwa sadigii heesta u qaaday, Allah Habar Jeclay, oo sadigii u codeeyey inta niikisay.
Goorma? Anigu Kulmiyaan ahaa anigu.
Sadigii yidhi Habar Jeclaana marba boqolaa u boodaysa adigu.
Dee Kulmiye habar war yaa Ilaahay kale, Kulmiye miyaanu Habar Jecla, Habar Jecla iyo
Dee Habar Jeclay 80% way u codeeyeen, maxaa khaldan? Ciro u codeeyeen.
Ana 20kii Kulmiye codeeyaana.
Haa, 20kii ookiyaala xidhnaa baad ahayd.
Oo kiyaala madow taag maxaa ahayd? Laa idinku maxaa haydeen?
Annagu waxaan nahay
Ka soo gala anigu meeshane.
Walaal soo ku sheegay yar UK, haddii laga soo galay Wajaale, waata la xidhay. Jabuuti waa la xidhay. Waxa hadhay Wajaale sidii loo xidhi lahaa, maadaama waddadaas furmayso Wajaalena waa la xidhaya. Kelmadaas iga sii qormaantaydii bando dekada Qalala waa la xidhaya dhowaan.
Wallah. Waayo?
Xageed soo marta dee walaa? Dee dhaqaalaha la kubcinayaa.
Waa runteeda inantaas waxbaan ogay anigu fara weyn meesha xagga hee walahay.
Oo Yusra way soo shaqo tagtaye.
Wallahi meesha xaggaasaa la istaaraya, maxaa loo
Kelmadda iga qor macaantaydi, waa la xidhaya dekada qalalan, waa la xidhayaa.
Waxa waan maqlay, mataqaanaa, migration baaba laga furay yaaba oo dadka baasaboorada wato oo dhan iyo inay kusoo galaan baasaboor Somaliland ama baasaboorka Soomaaliya waa inaa wadataa. Bal lama ogolaanayaba qof iska soo galaa layidhi, haddii kale waa inaa fiisa bixisaa.
War ninkii ciraa waa dadaalay be yaa meel ba albaab walba u qafulay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naa ninka shantiisa sanaha dhamaysta ma iska daynaa? Bal ma aamusnaa.
5 sano maxaa yaa ka kaxaynaya? Yusra meesha qabsatay awoodna awood.
Waxaan ogahay dagaalina bartaa laga aas-aasayo oo nimankii maxay deenay Jigjiga deganaa lasoo taataabanayo, tuulooyinkaa deganaa lasoo taataabanayo. Kelmadda hoos ka xariiqa UK markaasi dhawaanahan.
Adigu waxaa aaminsan tahay inay cira ka degaysa halkan Habar Jeclada Dhulbaantu ku rukaaraynaya. Wuxuu leeyahay car Habar Jeclay hooyadin baa loo seexay waan iska qaadaya, car car soo baxa. 5 sano kale ku darsanaya, 10 sano fadhiya.
Maya, dhashasada kuu dambaysa waxaa lagu yidhi dekeda qallalan waa la xidhayaa. Macaantii, kelmadda iga qor.
Haa, waxba ciro wuu banaystay meesha.
Jabuutina way xidhan tahay bendo.
Jabuutina way xiran tahay, hal barigana wuu xidhay oo galbeed wuxuu furay Sanaag, barigana Habar Jecladiina oo ka xidhay bariga Sanaag buu furay.
Hawd baa la furaya, waddada Hawd baa la furaya.
Wadada Hawd iyo Sanaag buu furaya.
Su'aal baan ku weydiiyey, markuu Sanaag furo dadku Sanaag marka xaggay u marayaan?
Dee Sanaag buu furaya, si dee wadadaasuu maray de wuxuu wada dee Ceelafweyn bay marayaan, xaggaasay barbosti ka gelayaan.
Ceel Afweyn bas ma degna anagu.
Dee aduu maxaa tahay? Aduu shacab baa tahay.
Maya, waxaas ma suurtoobi.
Ma samayn karta aduu.
Wadadaa ceeriga, wadadaa la saarood xidhan, taa Sanaag furmi mayso.
Wuba furee, furmi maysa maxay tahay? Soo ka suldaanka loo yeedhay.
Dee suldaanku waa dadkii maatada habaa la soo celinaya, laakiin ganacsi baa laga bilaabaya.
Dee wadada in la furo oo maatada la soo celiyo iyo waxaas laga shaqeynaya, maxaa kaloo ka shaqeynaya?
UK ma maqashaa?
Ah.
UK waxaa jirta Ceergaa, waxaa ka jirta baahi fara badan baa ka jirta oo baahi fara badan oo saayida ka jirta. Dhegeyso, baahida ka jirta Ceergaa maxay tahay marka? Oo qof bini aadana in la go'doomiyo oo qodo wixii la cuni lahaa loo diido, wuxuu soo iibsan lahaa loo diido, horta xaaraan wa. Qof bini aadan inaad oomiso oon Waxaa go'doomiyey waa waxa weeye, waxaa go'doomiyey Warsangeli baa go'doomiyey Ceerigaabo.
Yaa go'doomiyey?
3dii sano raashinkii kor buu u kacay, wax walba ascaartii qofka bini aadamka ku noolaan lahaa kor bay u kacday. Horta Ceerigaabo meedh uma dhow, uma dhowa, muxuu ahaaye, uma dhowa, muxuu ahaaye, uma dhowa.
Warsangeli ku Go'doomiyaa lagu soo qoraya commentiga.
Yarikaadi walaashay, khayr Allah ku sii.
Waa ninka lagu waalaya, ninka warba.
Niyo hada wax yar saaxiib waa ii kaadi de laftiga hijib.
Warbar Somaliland oo kaada ninka.
War heer de wax yar ii
Ninkan waa adigu waalan, muxuu ka yihi?
War heer de adeer de.
War ninkan waa suldaan Warsangeliya oo kaada.
Haye de.
Ceergaabaad leedahay waa godoon.
Haddii aad warniyo haddii wax yar
Ceergaabo
war dee waa yahay, war heer de meesha adigu de qalbada ku jabaniyo, wax yar muudka gal, waan hadlaya, waa ku siinaya hadal marka.
Ma jabnee markaas. Ninka dhegeyso, waa ninka ku xukumaye. Sad dhegeysan weyda ninka ku xukumaye, horta dhegeysan nabadoon.
Hayo walaashay.
Amar weeye.
Walaashay, waa dareemayaa, adigu inta badan waa ku dhiiqaystaa Warsangeliga, si xun baa ku dhiiqaysta, laakiin kuma caayiyo. Qof baad tahay madaxa ay saaranta, gabdhaha kuma dhiqaysto. Marka wax yar mudkaaliga horta aan UK Ceergaa waxaa ka jirta labadii sano oo hadda lasoo dhaafay baahi fara badan.
Nabadoon, been ha iga sheegin,
Maca walaale.
Waa nin dad cayda walahi.
Wax yar mudka gal, waa caydaa sodomada, waa caydaa, anigu ku jir baan ku arkada Warsangeliga caayaaye.
Ciidada ma caayo, iga xishooda nabadoon, haddii kale waa islaynaynaa.
Haye waaye, raalaawo. UK markaan hoos usoo dego, yaa laga dhex gelin. 2 daqiiqo igu xir, 2 daqiiqo hadda waa 2 minute igu xir. Ceergaabo waxaa ka jirtay labadii sano.
Soo noqonay.
Hay.
3 daqiiqaan ku xidhay, inaa 3 daqiiqa murka gal, hadhow adna kugu xidhay.
Suldaanku ha hadleen.
Muudka ha laga galo, ha muudka ha laga Aad iyo aad.
Suldaanka daadinini.
Wareerdhe, Ceergaabo waxaa ka jirta baahi fara badan baa ka jirta, macaluul baa ka jirta. Dadka reer Ceergaabo Berbera uma dhowa, waxay u jirtaa 280 kilomitir. Waa cirkaa dheer oo dhulkaa dheer wey. Intay waxaa soo socdaan oo Ceergaabo ay soo gaarayso baa dadku macaluul u dhimanaya. Dadkan Boosaaso amase Laasqoray waxay u jirtaa 30 kilomitr bay u jirtaa. Meel 280 kilomitr kuu jirta iyo meel kuu jirta 35 kilomitr kuu jirta ma isku midba?
Been baad sheegaysaa, waa been.
Adiniyo hadda waxay oryoonta ninkaan maxaa ninkaan qabadaa jaban.
Been baad sheegaysaa.
Adeer.
Warba Somalilander oo muur galta ninka 3 daqiiqa kula dhuuqanay.
Adeerow, hadde wax yar moodka galde. War adaa lagugu naxayo, adaa lagugu naxayo, bini aadamnimada lagu baarayo, moodka galniyo. Warya Ilaahay yaqaan imadiis. Marka dadkii reer Ceerigaabo waxaa lala hadlay Warsangeli, waxaa la Warsangeli oo dariiqa noo fura. Allihiin hadduu alle yahay madaxweynaha Somaliland ninkan lagu sheegayo muxuu ahaa magaciisi? Waa ilaaway. Muuse Bixi miya haystay mise Cabdicari haystay? Ma garanay mise haystay. Ninkan wuxuu dhahay Warsangeliyow, bilaa caleg in bini aadan la badbaadiyo oo muslim la badbaadiyo waa sharci, waa sax. Waxaa meeshaa loo tegey in dadkan dariiqa la furo oo suldaankan radiallahu canhu uu dariiqa un furo. Maaha in nabad la qaatay, laakiin dariiqa in loo furo, dadka loo furo oo dadkan noloshooda eeg, fiiri, noloshooda loo sii daayo. Boosaaso ama Laasqoray waxay u jirtaa 30 kilomitr bay u jirtaa. Ganacsiga magaalada ugu badan Warsangeli baa iska laha, iskana le ilaa hadda jooga. Waxbaa la dilay, gunuuro cafcas, waxbaa la qaado, waxaas waxba kama jiraan. Wax allah wax kama jiraan ma jiraan. Social media laga buunbuuniyaa ma ahane, wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Nimankaa ganacsiga loo furay marka Isaaqu marka way dacwoodeen. Marka yaa loo dacwooday? Marka nin Daarooda loo dacwooday. Marka ninka Daaroodka yaa waay? Waa ninka Puntland ka taliya wey.
Waxaa la yidhi, war Siciid Cabdullaahi Deniyo haa, warniyow dadku waa liitaa, waa il daran yahay, caafimaad ma haytaan, dhakhtar ma haytaan, daawo ma helaan. Meeshii daawada laga soo qaadi jiray oo daruuriga waxay la cuni lahaa laga soo qaadi jiray, hadda waxay ahayd Boosasay ahayd.
Way kaa dhacday Sultaan, halkaa dhig, ninkay saa qaban saareen 3 milyan.
Wixii waa ka xidhan. Sida sida.
Inaad horta eeg, aniga ma aniga Isaaqa mise nin kale u saaraysaa?
May, ninka habar jecel, sorry.
Laakiin laakiin marka Aad iyo
Aniga anaa hadlaya.
Suldaan Muur Galbal wuxuu sheegaya marunba Jamaalow.
laakiin
Waa
Waa runa, laakiin markaan hadlayo iyoga dhex gelin.
Ayaa adnaa ka dhex gelin dee.
Inaan wallaahi wallaan maray weyse qaba, waa beentiisa. Wuxuu yidhi Laasqoray 35 kilomitir bay jirta. Horta waa beentiisa, Laasqoray baa weligii ninkana mu arag. Maydh imise kilomitir bay u jirtaa? Laasqorad iyo Maydh keebaa u dhow? Laasqoray talabaad ma deged ba? Maydh baa degada oo Xiis baa degada oo addoonyuhu kusoo xidhaan oo Ceerigaabo duleedkeeda ah. Ta labaad, wuxuu ninkani soo watay oo waan garanayaa, dadka reer Ceerigaaba Boosaasay tegi jireen ayuu u jeedaa. Waa runtaayo, mar baa la tegi jiray oo adhiyaha daabaxa iyo ahminka la geyn jiray oo aan geyn jirnay. Anigu ganacsi baan ka ahaa meesha, gaadhaan watay oo waan tegi jiray meesha. Laakiin ma waddaa jirtay wadda rafa oo lagu dhintay oo aad
Muxuu nooga sheekeynaya?